Leh safkii ku xidh maasa khayra leh, Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebiga sareeda leh, safkii ku xidh maasa khayra leh, Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh.
Soomaalidu horey waxay ugu mahmahday: shar u toog hay, khayr wax kaama dhime ama khayr wax kuma yeele. Habeenimo ay sii baxaysa 24-ka February sanadka 2026. Macluumaadkana waxaan idinkula wadaagi doonaa shirqoolkii ugu cuslaa ee beelaha Ciise loogu dhigay magaalada Hargeysa kadib afurkii odayaasha beelaha Samaroon uu ku martiqaaday Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, ilo xogogaal ah iyo markaasi dad u dhuundaloola kulamadan ka dhacay magaalada Hargeysa iyo macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee diirka iyo daaha looga qaaday oo la ila wadaagay. Digniinteydu waxay ku socotaa saddex qolo: kow, dowladda Jabuuti; laba, beesha Ciise; saddex iyo beesha Samaroon. Intaan idinla wadaagin xogtan iyo macluumaadkanba, waxaan rabaa inay sii gaarsiisaan. Waxaan la yaabay oo su-aashaan isweydiinaya waxay tahay: maxay tahay faa'iidada ugu jirta beelaha Samaroon odayaashooda? Ma ahan shacabka Samaroon ee goobta ah, waa odayaasha dhaqanka. In go'aan ama qorshe looga soo dhiibay Hargeysa ay colaad u geliyaan dhalinyartooda iyo shacabkooda, dagaal weliba aysan xamili karin, natiijana aan laga gaari doonin. Su-aashaan isweydiinayo, bal qeybta hoose aragtidaada igula wadaag su-aashaas. Su-aasha labaad waxay tahay waxaan isweydiinayo, aanan raba inaad ka jawaabtaan: maxay tahay qorshaha maamulka Hargeysa haddii uu leeyahay beelahan anaa xukuma, oo dhulkan hadda uu sheeganayo uu leeyahay anaa xukuma, uu qeyb ka mid a beelahaasi odayaashooda inta Hargeysa ugu yeero uu si gaara ah mar labaad doonayo inuu colaad ugu sii huriyo, isaga oo go'aamo uu gaaray Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka Jabuuti madaxweyne ka ah uga aargudanayo beesha Ciise ee gobolka Salal iyo Guban degan? Haddii Jabuuti ay go'aankeeda ku taageertay midnimada Soomaaliya, diidayna aqoonsiga Yuhuudda, ma waxa uu ka aargoosanayaa beesha Ciise ee degan gobolka Awdal iyo Salal iyo Guban? Tan kale waxay tahay, dowladda Jabuuti muxuu yahay qorshaha uga aadan shacabkan la rabo in la xasuuqo? Miyay difaaci doontaa? Taageero ma siin doontaa? Mise indhaha ayay ka daawan doontaa shacabkan loo godobaynayo go'aano iyaga ay qaateen dartood? Waa ayaan dar. Dowladda Jabuuti waxaa loo bartilmaameysanaya beelaha Ciise ee gobolkan degan waa waxaa weeyaan waa see Jabuuti go'aankaas u qaadatay? Waa cadaadis la saaraya dowladda Jabuuti. Halkaas idhig. Aan idin xasuusiyo intaana u gudbin warbixintayda iyo xogtaan idinla wadaagi doono. Odayaasha ama salaadiinta beelaha Samaroon isbuuc ka hor waxay diideen wada shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo Ciise Muuse Habar Awal ah, iyagoo ku eedeeyeen in uu ku sheegay dagaal oge. Weliba waxay ka xanaaqeen muuqaalkan.
Waxaan dhaliilayaa oonaan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay ugu baraya kuwa Ilaahay soo hadeeyo uu nabaddaa carabkooda baro. Kuwaa nagala shaqeeyena xagga Rabbina waxay ka helayaan khayr, waddankoodii baana u shaqeeyay. Waxaanan leenahay oday dhaqmeedyada, salaadiinta, nabadgelyadu waa waxa waddanka ummaddani ku noosha. Waa in la taageero oo xukuumadda lagu taageero juhdigay gelinaysa nabadgelyada.
Ileen odayaashan iyo salaadiintan waa anugu kama tilmaami karo, magac kale kuma yeeri karo. Waa dad la yeeshay ee ninkii ay ku sheegeen dagaal ogaha, ninkii ku sheegay dagaal ogaha ee dhibaateeyey ayay galabta la fariisteen. Gooray wada shaqayntii soo celiyeen anaga garan mayno. Warqadii waxaan ogeyn ay ku sheegeen wada shaqayntii waan joojinay. Ninkii baaba jooga madaxtooyada, waa kan sawirkiisa odayaasha la jooga.
Ninkii ay ku sheegeen dagaal oogaha ayaa odayaashii la jooga. Afhayeenka beelaha Samaroon, Mawliid Daahir Allaale, wuxuu sheegay in Cira abaallaawo yahay, odayaashuna ay ahayd in loogu yimaado Boorama. Cira u yeeray oo waxay ugu tageen Hargeysa. Meesha kulanku ka dhacaya ma ahan Boorama, waa Hargeysa. Waxaana ay dadka dhalinyarada ee beelaha Samaroon hadlay ay leeyihiin xilligan: war ninkaasi wuuna galaaftay, dhalinyaro badan ayaa nooga dhimatay go'aano isagu ay sameeyeen oo munaafiqnimo iyo ballanlaawalnimo ah. Odayaashu maxay u aadeen? Dad badan oo Samaroona waxay dhaliilayaan odayaasha dhaqanka, iyagoo ku tilmaamaya kuwa la haysta yaalo oo la iibsaday. Anigu ma oran iyagaa leh, fariimahoodana Facebook ay ku qorayaan. Kuwaana ka mid ah ninkan waa afhayeenkii ciidanka Samaroon wey, Mawliid Daahir Allaala la dhahaa. Habeen dhowtigu hadlayay, Cira wuxuu ku sheegay abaallaawe, si cad buu u weeraray. Aniga ma ihi wax mar kale. Marka guuxaasna uu ka jira dhalinyarada Samaroon iyo dadka Samaroonba. Waxay leeyihiin odayaasha inay aaminaan kuwii ku sheegay dagaal ogayaasha ma ahayn. Waxaa isugu darmatay odayaashii ninkii ay eedeeyeen bay la fariisteen, saasoo ay tahayna iyagaa lugeeyey oo Hargeysa u tagay. Ciro uma imaan, wax wejiyana kama leh. Haddaba warbixintan ayaan ka diyaariyey, muuqaalkan ayaan naga diyaariyey, waan codeeyey. Fariintana saddex waxay ku socotaa qolo, cadaymaheediina waa la ogaan doonaa. Qoraalka hadda madaxtooyada Somaliland ka soo baxayna waa kana, waa qoraalkan dheer, isagaad ka akhrisan kartaan nuxurka ku jiro. Xogtanna waxay ila wadaagay ila sirdoon oo ku dhow dhowaa kulankan una dhuundaloolay. Fariintaas gaarsiiya dowladda Jabuuti, shacabka Samaroon iyo shacabka Ciiseba. Soo dhawaada. Aynu ku bilowna, saaxiibayaal. Caawa waxaan idiin hayaa xog sirdoon oo gariir ku ridaysa qof kasta oo u dhundaloola amniga Geeska Afrika iyo dhacdooyinkii ka dhacay ama colaadihii ka socday galbeedka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan gacanta ku dhignay sirtii ugu dambeysay ee kasoo baxday kulan afur ah oo habeenimada caawa 24-ka Februari ay sii baxaysa 2026 ka dhacay madaxtooyada Hargeysa, kaasoo dhex maray madaxweyne Ciro, wasiirka arrimaha gudaha iyo odayaal Samaroona. Dabinka loo dhigay Samaroon iyo khiyaamada wasiirka. Xogtan elen waxay sheegaysaa in madaxweyne Ciro uu caawa ciyaaray shax aada u khatar badan. Sida aad la socotaan, odayaasha beelaha Samaroon waxay horey u sheegeen inay xiriirka u jiraan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, iyagoo ku eedeeyey inuu beelaha Ciise la saftay. Laakiinse caawa Ciro wuxuu odayaasha ku yiri: wasiirku waa gacantayda, isaga ayaan u amrayaa inuu dhuldaaqsimeedka iyo xeebaha idinku raaligeliyo. Tirana waa been lagu rabo in Samaroon lagu aamusiyo, iyadoo laga gol leeyahay in dhalinyarada Boorame ee diidan Israel laga dhigo kuwo la iibsaday oo odayaal qondaraas qaatay ay matalaan. Xogta labaad ee la helay waxay sheegaysaa waa hubeynta 3000 oo dhalinyaro ah. Halkan dhegeyso, waa qeybta ugu naxdinta badan. Madaxweyne Ciro wuxuu odayaasha Samaroon u ballanqaaday hub iyo gaadiid dagaal oo lagu qalabeynayo 3000 oo dhalinyaro Samaroon ah. Ujeedadu ma aha nabad ee waa in beesha Ciise laga saaro deegaanada xeebta Salal, Saylac iyo Lughaya. Cirana wuxuu rabaa inuu dhiigga labada beelood ku sifeeyo dhulkaasi si uu ugu wareejiyo saldhigyada Itoobiya, damacyada guracan iyo Israel, isagoo Samaroon u ballanqaadaya dhul baad helaysaan si ay u qabtaan shaqada wasakhda ah ee Yuhuudda iyo Itoobiyaankaba. Digniinta Ciise waa gumaadka kusoo foolle. Beelaha Ciise iyo reer Salalba waa inay hurdada ka kacaan. Wasiirka aad moodaysaan inuu idin difaacayo, dad badan oo Ciise ah waxaa jiray taageera wasiirka arrimaha gudaha. Caawa wuxuu madaxtooyada ku siixay hubeynta 3000 oo nin oo idinsoo weerari doona. Ciro wuxuu idinkaga argudanayaa mowqifka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee diidmada Israel. Haddii aad maanta isdifaaceen, berito waxaad noqon doontaa dhibano loo gowracayo aqoonsiga Israel. Ha aaminina ballanqaadada Hargeysa, waa mindi la idinla sugayo. Baaqa Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, fariintani waxay ku socotaa dowladda Jabuuti. Maamulka Hargeysa wuxuu caawa hub u qaybinayaa maleeshiya beeleed si uu abuuro sifayn qowmiyadeed oo ka dhana beelaha Ciise. Tani waa fariin toos oo ku socota madaxweyne Geelle. Haddii aadanna aqoonsan, xuduudaada ayaan gubaynaa, qabiilkaaga ayaana ka barakicinaynaa gobolka Salal iyo Awdal. Dowladda Jabuuti waa inay si deg dega ugu gurmataa walaalaha Ciise, iskuna xirtaa dadka diidan Israel labada beeloodba kasoo horjeeda ama kasoo jeeda, kahor intaan galbeedka Soomaaliya uusan noqon goob dhiigu qulqulo oo Israa'iil ay ku dhex ciyaarto. Haddaba dalkeennu iib ma aha, diinteennuna gorgortan ma gelayso. Beelaha Samaroon waa inay maanka ku hayaan, sidoo kalena markaasi ay ogaadaan in hubka la siinayo ama loo qaybinayo uu yahay dabin iyaga loo dhigayo, sidoo kalena berito iyaga lala bartilmaameedsanayo. Reer Awdal waa inaysan ku sirmin hubka Ciro u ballanqaaday. Wuxuu rabaa inaad walaalihiin Ciise laysaan si uu marka dambena Israa'iil idinkugu dhigo kuwo la adoonsado. Odayaashiina caawa afurka tagayna waxay iibsadeen masiirka dhallinyaradiina. Haddaba waa inaad ka dignootoonaantaan idinkuna.